Waa fikirka u qaatay dhulkiina Ciisow soo xidha buu yidhi. Ku dhawaaqa waxay ka dhigan tahay dhawaaqidda, waxay ka dhigan tahay haddii toole dhulkayga waa kaas, waa la ogolay dowladda Soomaaliya eloostageena way og tahay, aniguna Soomaaliyaan ka mid ahay. Eeg hadda kii hadhowto liigu yimido gardarada, dee aan gardara ma qaadanayd markaad dhulkayga soo doonta, ma garat? Marka arrimahaas waxa weeyaan howlo badan baa lasoo wadaa. Howlahan waxa weeyaan waxaa ka shaqeynaya dowlado badan baa ka shaqeynaya oo ka mid tahay dowladda Soomaaliya ay maaragtay ay aabba ka tahay, Jabuuti ku xigto, Turki, Sacuudi iyo qaar kaloo wadano kaloo ka shaqeynaya, xataa Eritrea ku dar, wayna soo raacsan tahay. Waayo ma rabto inay meelahan inay Yuhuuddu waa la diidan yahay. Marka sidaa daraaddeed annagu waxaan leenahay un nimankan hawsha wada, waxaan leenahay un hawsha dedejiya, hawsha dedejiya, dhulkeennana maaragtay noo soo xidha. Nimankan maaragtay shaarka qabiil, nimankan qabiilka shaar waa rag maaragtay qabiil shaar qabiil bis ayay maaragtay ayay wataan, dowlad bay iska dhigayaan, laakiin dowlad ma aha, dowlad ma aha, si dowladeed ma shaqeeyaan. Dowlad hadday u shaqeynayaan oo si qaran hadday u shaqeynayaan, nin walba xaqiisay siin lahaayeen oo dhulkiisa xaqii uu ku lahaa bay siin lahaayeen, saamigii uu ku lahaa ayay siin lahaayeen. Okay, waxaad maqlaysaa oonu maqalnaa waxay ku dhahayaan oo Iidoor baa wuxuu koranayaa Samaroon dhulkuu nala leeyahay bay qoranayaan. Shan wasiir bay siiyeen, shan wasiir bay siiyeen iyo madaxweyne ku-xigeen maaragtay statuya waa sanad wuxuu qabto iyo wuxuu guda la garanayn. Macnaha reer ka mid a, jilib ka mid a oo reerka Isaaq, sideedda beelood Isaaqa ka mid a ayay maaragtay saamiga la siiyey, ayuu maaragtay yaa Gadabuursi oo u dhigma oo sida qabiilka Isaaq iyo qabiilka iyo Gadabuursi waa isku dhigmaan, iyagoo isku dhigmo ayaa maaragtay saami jufa hoose in la mida la siiyey. Macnaha waxay ka dhigan tahay xoog baa loo baqisay oo hoos baa loo dhigay, maogta? Ciisena warkiisaba saami bay siin, way qaliyeen, ma garatay? Marka waa saddexda meelood ee reerka meesha ku hadhay. Marka Ciise wuxuu yidhi waxba nigama rabno, markii hore walaalkay meesha ha ku bariisaya buu lahaayo oo muu eegayn, laakiin maadaamuu dhulkiisa damac uu yimiday, hadda Ciise wuxuu yidhi dhulkayga anaa soo xidhanaya, anaa iskale, women state baan ahay, Soomaaliyana waan hoos tegayaa, dowladda Soomaaliyana waan aaminsanahay. Marka ninkan Yuhuudda fuulaya amba Yuhuudda u yeerayo adigay kuu taallaa, laakiin dhulkaaga iyo magaalooyinkaaga Burco iyo Hargeysa inaad geyso Yuhuudda amba xambaar amba dabnaha iska sumiya, ininka ayaa nii taallaa. Wax annaka noqosaysa maahan, laakiin dhulkeennu waa muqadas, waa laga maarmaan, waa loo dhimani. Haa, annaku dhiiggaan u shubanaa, wakaa ku socda saas waay.
Waaya, waaye, soo dhawaada saxaabay. Waxaan siinayaa hooyo Ciise Kufaan inaad Mansuur musiya qarxi inaad life goolka inta hadhay. Ciisuhu way ka jaakirayaan baryahan life goolkaygii. Waay, Ciise Kufaan ku soco inaad.
Waayo, waa laga shaqeynayaa naadeerta Ciise Kufaana waa salaamayaa. Ku socdaay.
Ciise Kufaan way seexataan u malaynaya. Salalaagii baa inoo yimid, salalaaga caashaqa oo ku salaamay inaad. Salalaaga caashaqa soo dhaweynaa.
Soo saar, soo saar, soo saar salaag.
Bashaashada inoo yar garaaca riboostin inoo dhah oo meel kasta haddii loo diro soo burburinayo, dikim daakim ka samaynayana wuu haystaa. Waxaa weeyaan Ciisow in la dareeya waa in aan gamcaha isqabsannaa, waa in cadowga gudaha ayna soo faragelinaya 24-ka saac aynu dhagaha ku dhufannaa, waa in ciidankeenna la garbar istaagaa. Calaykum salaam Zikriya. Waa in ciidankeenna baabaco iyo ciidankeenna kale madanigaaba iyo inta kale ee ciidanka soo raacaysaba iyo inta garab taaganba waa in garab taag loo muujiyaa. Waa in 24-ka saac laga warhayaa. Waa in hadday qurba joog yihiin iyo hadday qolqol joog yihiinba laysku howlaa in baabuur lagu dagaalamo iyo hub Hubkii waynu haynaa, baabuurtii, gaadiidkii inaynu iibsanno aynu ku xorayn lahayn gobolkeenna ama caasimadda Guban aynu ku xorayn lahayn, waa inaan ka howlgallaa. Intaas oo qofa ayaa TikTok joogta oo keliyaaba ku filanba. Ninkii Ilaah wuxuu dhiibay, nin kastoo Ciisaha hadduu ama nin kastoo qurba joogi gaadhi haartooba iibiyo, ama booyad ciidanka biyuhu loogu dhaamiya iibiso ay iibiyaan, ama wuxuuna ay qabtaan, wallaahi in adeer maanta heer baynu gaari lahayn. In adeer heer Dhulbaanta shalay tole muxuu ku gaadhay dagaalka gala markuu uu yidhi Garaad Cali Garaad Jaamac? Muxuu dadkiisu seebay dagaal ku galeen? Way galeen, si fiican bay u galeen. Marka ay galeen, haye, qurba joogtoodii iyo qaranjoogtoodii iyo qulquljoogtoodiiba gamca isqabsadeen, hub iyo gaadiidba way iibsadeen, way iska difaaceen cadowgii. Maanta wenigaa arkaya in la yidhaahdo dowladda Waqooyi Bari in la yidhaahdo ayaad ogtihiin maanta. Gamca wada jir ayay wax ku wada qabtaan. Haddii aan idhaahno dowladda Jabuuti maxay wax u qaban lahday, Ismaaciil muxuu wax u qaban laaya, kan waa dee yaro dhibaato, ma ogtahay in madaraya keenna aqoon-yahanka iyo keenna waxhaysta iyo keenna aan waxba haysaninba, haddaynu tano maal iyo muruq baynu isku darsanno, maanta Guban waynu karnaa inaynu qabsanno. Maanta Guban waynu karnaa inaan cadowga gacanta kolba soo faragelinaya aan meel iskaga soo xidhno. Laakiin ilmadarayaal, haddaa habeenkii intaan halkan iskugu imanno, aynu halkan un erayo eraro isdhaadhaafsanno iyo maanta maxaa dhacaya, dagaal baa dhacaya, maxaa la yidhi un aan nidhaahno, dee innaga waxay nagu noqonaysaa naaqusnimay nagu noqonaysaa. Qofka bini'aadankii waa inuu ku dhagaaqaa wax kastoo la qabanayo. Muruq iyo maal iyo nafba waa laysku huraa, ilmadareyaal. Tolkeenna ku dhaqan maanta Guban wuxuu inooga baahan yahay hiil, wuxuu inooga baahan yahay cudud, wuxuu inooga baahan yahay maal, intaba inooga baahan yahay. Waa inaynu garab istaagnaa, waa inaynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo calankeennaba aynu muujinnaa. Waa inaan qadiyaddeenna Guban aynu difaacnaa, waa inaan qadiyaddeenna Jabuuti difaacnaa, waa in qadiyaddeenna gobolka City aynu difaacnaa. Waxa weeyaan haddii aynu ilmadarayaal meel iska soo yar fadhiisanno aynu afar eray isdhaadhaafsanno, ina gubeednimay noqonaysaa. Seebaa tan maanta ayaan ku jirna looga bixi karaa? Weligaa arkaya maanta laba reer ayaa ina soo atagay. Labadii reer mid waynu ka adkaannay, mid kalena waa kan hadday soo raaceen. Sidaynu ayagana dhabarjebin u samayn karnaa oon u jebin karnaa reerka? Waa in madareyaal aan ka tashanno. Waa in maamulkeenna Guban ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed soo dhisayo waxaynu dhan waa inaan usii meelaysannaa. Waa in amarka ugaaskeennu uu ku dhawaaqay ee in dhulkeenna iyo dalkeenna iyo maatideenna in la difaaco uu ugu dhawaaqay waa inaynu ka rumaynaa. Laakiin in madarayaal, afartan nin ee hoosta kaga jirta islaamaha Jabuuti jooga ee subaxiina shaqooyinka u kalaaya, shaqooyin waxaa haysiin dhiga macalaabiin ku yaal, maatidiinniba halka lagu gumaadaya. Shaqo waxaad haysiin dhiga adeer, ma shaqa la waaya, dhiga dalkiinna iyo dadkiinaba in la difaacdin kusoo talagala. Wayna ahayn halkaa Jabuuti inta laynagu yimaada, wallahi madaxa rasaas laynagala dhici haddaad maanta Gubanka aamustiin. Waana soo dhigay hadalka. Sallaaga inaad soo dhow.
Haa inaadeer.
Warka kakala maxaa?
Wallahi la fiican yahay, masha Allah.
Oka wallahi masha Allah, alxamdulilah.
War insha Allah de ilma adeer, horta waa idin salaamay.
Niyow, niyow.
Hadal baa socday, hadalkan ixtiraam oon ka aamusay insha Allah. Kolleyna dad baa iga horreeyey, markaa dadkaa u diisan hadday hadlayaan hadlaan, hadday hadlayna markaa ii Fasaxdiin baan hadlay.
Sakariye.
Daa ku soco, ku soco. Curado.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
War insha Allah horta ilma adeerayaal.
Sakariye, ku soco.